Saddex caruura oo walaalaa ayaa ku dhintay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Nasiye oo dhaca 80 kilomitir koonfurta magaalada Burco, halka dhaawac soo gaadhay Shamse Cumar Jaamac oo ah hooyada carruurta kale ah inanta iyo labada inan. Doctor Amiin Cabdi Muuse oo ku qoran qaybta xaaladaha degdega isbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ka warbixiyey xaaladan.
Xalay toole labadii barhkii waxaana loo keenay patientkan Shamse Cumar Jaamac oo ah dhacdo ka dhacday, dhacdo miino oo ka dhacday meesha Nasiye oo hawd ka xigta degmada Burco. Waxay afar qof wax ku noqday, saddex way dhinteen, inan, laba inan iyo gabadh. Dhaawacanna halkanana lagu keenay oo ah hooyadood. Iyada way xaaladeeda aad bay u fiican tahay, waa stable, qaliin oo loo sii wadaa. Fallaadhahan intan gaadhgaadheed aragteen un mooyaane sideeda kale way u fiican tahay, xaaladeeduna waa aad bay u wacan tahay, dhakhaatiirtuna way u shaqeynayaan.
Shamse Cumar Jaamac oo ah qofka keliya ka badbaaday qaraxa miinada ayaa ka warantay sida ay wax u dhaceen.
Adhi baanu la joognay, geed baanu fadhiisanay, sow geedka waxbaa ku aasan. Inantiina way ii timi, anna waan tukaday, waan salama naqsaday. Markaan salama naqsaday ba caruurtii ii timi, midna halkaa igaga yimi, laba gurigii ka yimi qada loo soo dhiibayna ii yimaadeen. Labadiinana way ka hortagtay, laxbaa geedkii caruurtii uga soo dheeraysay, laxdii baa meeshiisa ay isu taagtay. Dabeedna waxaasaa nagu dhacay. Labadii caruur ahana way ka hortagtay oo mid walba way kala goysay. Kii kalena way igu soo duldhacay anigoo halkaa ku dhegay. Laxdaa qarxisay oo qoday, saasay u qoday, ma ogtay. Laxdaa mooyaane anagu sabab maanu laha. Saddexdaba anigaa dhalay. Jeesashadii aan sidaa u jeestay ee caruurtii la hadashay yuu dee holacaasi naga yimi. Dadna labadii caruuraha way qaaday, saddexdii caruuraha shishadaydaasay geysay, anna waan fadhiyay. Cishihii xalaa la noo yimi. Markaan qayliyay adhigina wuu iska tegay. Markaan qayliyay markii hore waa wada miyir beella. Markii dambena hadhka markaan arkay caruurtii inay siidhiyoostay, dhiigga iyagiina qulqulay, yaan soo jiiday caruurtii. Dabeedna ashahadan labadii caruuraha u soo jeediyey, kii kalena waxaan ugu xidhay maro. Macawis baan kala jeexay, ilkaanku kala jeexay iyo gacanta. Tani way ii dhaqaaqa weyd. Macawiskii marnaba anigoo qaylinaya, marna dee biyo iyo waxba iyo dhiig joojin iyo waxba iyo cid noo timaada iyo waxba waaye. Adhigina markiibuu diday wadankii wax ku qarxee. Nasiya agtiisa.
Qaraxyada miinooyinka ayaa noqday shilal soo noqnoqonaya iyadoo ay jirto hay'ado ka howlgala saarista miinooyinka. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland,